Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay xukuumadda cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu dhowaan ku dhawaaqay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladdan oo uu soo qabanqaabiyey Jiif Caaqil Xaaji Macow ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, caaqiliin, suldaamo, ugaasyo iyo siyaasiyiin, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey xukuumadda cusub. Waxaana bulshada Soomaaliyeed loogu baaqay inay la shaqeeyaan xukuumaddan si loo gaaro qorshaheeda siyaasadeed ee xukuumadda Dan Qaran ay ku dooneyso inay ku horumariso dalka, sida ay sheegeen waxgaradkii iyo siyaasiyiintii kasoo qayb galay munaasabadan.
Caaqil Xaaji Macow wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay in aan garab istaago dowladdii goor dhow la dhisay ee uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre."
Xafladdan waxaa loo dhigay xukuumadda cusub. Xukuumadda cusub waxaa laga rabaa inay ummadda Soomaaliya samata bixiso. Xumadda waxaa haysto dhibaato fara badan. Dhibaatadaas faraha badan leh, ama abaar ha noqoto, ama cadaalad darre ha noqoto, ama ammaan darre ha noqoto, kulligood waxay isugu tegaysaa hoggaanka.
Waxaan marka ugu horeysa soo dhaweyneynaa hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa."
Madaxweynahanaga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweyne waaye arag ah oo waqti horena soo xukuma dalkan, haddana nasiib u yeeshayo taariikhda markii labaad lasoo doortay. Maadaama Ilaahay soo celiyey, insha Allahu tacaala markaan waxaan rajaynaynaa inaysan waxba ka qaldamin haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dowladda cusub ee noo dhalatay ee uu hogaaminayo Madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiye baarlaman ugu yahay Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Prime Minister uu u yahay Doctor Xamse Cabdi Barre, in aan taageerno haddaan nahay dadka dowlad ku noolka ee mar weliba u taagan inay dowladnimadu ay adkeeyaan.
Professor Dalxa Daay waxaa ku jirta warkiisa Prime Ministerka Xamse Cabdi Barre inaan ku janno tagaan rabaa hau yiri, ma itiri siyaasadda.
Marka waxaan leeyahay, annagu waxaan nahay hooyo, wax ma ku dheeli karno, waxbaan hagaajihaynaa. Cid walbo samaha jecelna waa garab taagannahay. Madaxweyneheyna Xasan Shiikhna si qaasaan u garab taagannahay.
Jiif Caaqil Xaaji Macow oo munaasabadda soo xiray ayaa ka hadlay ujeedka munaasabadan maanta la isugu yimid.
Xafladda ujeedka loo dhigay waxay ahayd taageerada dowladda cusub, madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay taageerada golaha wasiirada oo soo magacaabay Prime Ministerka Xamse Cabdi Barre. Qodobka saddexaad, u mahadcelin madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha baarlamaanka, sida sharafta leh ay dowladda u soo dhiseen.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.